In toddoba weerar hal mar Al-Shabaab ka fuliyaan toddoba saldhig oo caasimadda Soomaaliya ku yaalla ma ahan wax sahlan oo ay dowladda federaalka ah caadi uga dhigi karto dadka caasimadda ku nool. Dilalka shakhsiyaadka, gaar ahaan dhallinyarada, ayaa ku xoogaystay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Al-Shabaab inta ay disho in la eg waxaa dila ciidanka dowladda. Cadaaladdii ayaa indhaha xiratay, halka madaxdii ciidankuna isku beddeleen xubno ka shaqeeya ololaha qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha. Shalay toddoba weerar ayay Al-Shabaab ka fuliyeen caasimadda. Toddoba saldhig ayaa hal waqti lagu weeraray bamgacmeedyo. In toddoba degmo howlgal ay ka qorsheeyaan Al-Shabaab, haddana ay fuliyaan, ayna ogaan waayaan tobannaanka kun ee askari ee ciidanka dowladda ka tirsan ee caasimadda jooga, fasiraad aan fashil ahayn waa loo waayey. Mas-uuliyad darro weyn ayaa ka muuqata hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka ah, xilli si weyn looga niyadjabsan yahay amni darrada sii xoogaysanaysa ee magaalada Muqdisho. Dhowr habeen oo xidhiir ah Al-Shabaab waxay weerareen saldhigga Kaxda, qayb ka mid ah xaafadda Daarusalaam, fariisin ciidan oo ku taallay suuqa xoolaha, gaar ahaan agagaarka quraca jaadka, fariisin ku taallay xaafadda Caymiska iyo goobo kale. Dilalka ay geysteen ka sokow, baabuurtii ciidanka dowladda ayay horey u qaateen Al-Shabaab. Wax falcelina oo ay dowladdu taas ka samaysay ma lahan. Inay dowladdu difaac shacabku falcelisa iska daayay, ciidankii dowladda ayaa laynaya shacabkii. Hilwaa waxay ku dileen wiil dhallinyaro ah. Gabar kalkaaliso ah waxay ku dileen degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka isbitaalka Xoogga. Wiil bajaajla ah ayay ku dileen degmada Wadajir. Ceelasha Biyaha ayay sidoo kale dil ka geysteen. Dhibaatooyinkaasoo dhan waxay geysanayaan muddo 10 cisho ah, waana ciidankii dowladda ee loo tababaray inay difaacaan shacabka. Cid tallaabo ka qaadaysahina ma jirto. Hay'adihii garsoorku waa howlgab, dembi baaris ma jirto. Ehelada dadkii lalaayana waxay caddaalad u soo doonteen saxaafadda, iyagoo qaarkood maydadkii iska aastay markii ay waayeen cid u soo jawaabta. Dhibaatada amniga caasimadda ka jirta ayaa niyadjebinaysa dhallinyaro badan oo dalka ku soo laabtay ama kuwo hore u joogay oo ku qanacsanaa inay Muqdisho nolol ku dhistaan. Haddaba yaa qaadaya mas'uuliyadda dhibaatadan? Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhowaan diiday inuu amniga dalka ku wareejiyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidaa darteed Farmaajo ayaa weli xukuma ciidanka, isagaana mas'uulka amniga. Farmaajo isagoo doorasho ku jira oo raba inuu xafiiska dib ugu soo laabto, in dhibaatooyinkan oo dhan ay ka dhacayaan Muqdisho waxay dhaawici kartaa fursaddiisa dib u doorashada, waxayna muujinaysaa inuu yahay nin aan xitaa awoodin inuu qorshe amni u alifo caasimadda, danna aan ka lahayn dadka dhammaanaya. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee loo yaqaana NISA, oo ahayd cidda toos ula macaamisha halista Al-Shabaab oo wakhti badanna gelin jirtay inay xogtooda helaan, weeraradooda fashiliyaan ama ay soo helaan goobaha ay kaga dhuumanayaan Muqdisho, ayaa hadda u muuqata mid howlgab ah. Nabad sugidda gobolka Banaadir ma lahan taliye. Sidoo kale nabad sugidda guud iyaduna ma lahan taliye, oo Yaasiin Farey waa kusime, haddana wuxuu noqday xildhibaan, wuxuuna ka shaqeeyaa ololo doorasho. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ma lahan ilaalo run ah. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in koontaroolada qaar ciidankii joogay inay isaga tageen, halka qaarna aanay wakhti iska gelin inay sameeyaan baaris dhab ah. Magaalo 4 milyan oo qof ay ku nooshahay oo aan amnigeeda la aqoonin, cidda lagala xisaabtamo, madaxdiina uusan laxaw ku haynin ayay noqotay Muqdisho. Dadka magaalada, gaar ahaan waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dhallinyaradu, waxay u muuqdaan inay dhibaatada isku dhiibeen. Uma soo jeedaan inay cududooda mideeyaan, dooda abuuraan oo ay wax iska weydiiyaan dhibaatadan socota iyo waxa laga qaban karo. Waxay maamul iyo amni ka sugayaan cid aan loo jeedin, waxayna la qabsadeen aaska iyo tacsida. Lamana yaqaano ilaa muddada ay reer Muqdisho aqbali doonaan saddex dil, saddex canshuur, afduub, awood sheegasho, sharci la'aan iyo waa la dilaya duugta. Maxay kula taha adiga?